Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, oo uu qayb ka yahay legend kasta maalintuu imaanayay oo maalintuu baxayay, maalinkii Hernandez, Xavi iyo sidoo kale waqtigii MSN ay dunidu waalayeen. Waliba xilli ciyaareed ka mid a waxba lagama qaban karinba. Kane oo ku dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta Spurs, ugu dambeyntii sabarku waa ka dhamaaday. Pogba iyo Bruno Fernandes, maxaa qof kasta u jecel yahay labadaas in isaga garab ciyaaraan xilli ciyaareedka kan? Iyo weliba waxaanu eegi doonaa 10-ka ciyaartooy ee ku aaday xilliga shiidka ee coronavirus adduunku shiid iyo weliba isugu daray dhimasho. Manchester oo ku dhow Egahalow. Weliba waxaanu eegi doonaa warar kale oo waaweyn oo qayb ku yahay Premier League oo dib looga soo laabanayo, dib loogu soo laabanayo, go'aano cusubna ay soo baxeen si mataqaanaa xoryaalka loogu ciyaaro xilliga dhibta badan loona dhameeya. Liverpool markaa yes bay leeyihiinoo horyaalkeedii ugu horey bay sugaysaa muddo 30 sano kadib. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiimsan ayaynu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Warada saaxiib, channelku cusub tahay, subscribe-ka noogu cimaamad oo subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal maanta iyo ciyaari baanu eegi doonaa iyo kolley waa kaa ciyaaro shuqulgaaleedku baryahan waa la laayahay, lama ciyaarayo. Maxaan dhihi jirnay mataqaanaa? Riyo waxaan shuqulgaalku dhib badnaa baan dhihi jirnay oo ciyaaroodu ma baaqdaa miya? Waar shuqulgaalku ciyaaroodu ma baaqdaa miya baan dhihi jirnay. Muxuu annagu waxaad iska arkaysaa maalin annagoo ciyaartu, yacni Soomaalidu markaad fiiriso ciyaaro adigu kuu balanaysa, waxaa lagu leeyahay maanta saasaa dhacday, mala ciyaarayo maanta, maanta saas waaye, maanta dhiiqa dhiiqa waa garoonku, maanta saan waa kabalow waa kanow waa maanta roobaa adu wax la dhihi jiray. Markaas ba waxaa la yaabay jawriya shuqulgaalku ciyaaroodu ma baaqdaa miyaa la dhihi jiray. Shuqulgaalku ciyaarahooda miyaanu joogsanayn baa la dhihi jiray, wax baajinaya ma jiri karaa miyaa ayaa la dhihi jirayo. Markaaba hadda waxaa joojiyey viruska ka. Markii hore hadduu roob da'a xataa biyaha hoos bay ka bixinayeen, hadduu baraf da'a xataa barafku way xaaqayeen, oo xaal arrin kasta xal bay u kaysanayeen. Waxaad arkaysaa iyagoo isku aad qabsaday maalinta finalka la ciyaaraya, saacadda la ciyaarayo, semifinalka, wareega kale, ilaa iyo maalintaasu daqiiqada la ogol yahay in mahrijaanku la ciyaaro finalka Champions League, daqiiqada mahrijaanka gabdhuhu iyo dadku kale ay ciyaarayaan, daqiiqada garoonka la galayo, daqiiqada frimbiga la yeerinayo, waa iska shuqulaynayaan ayaga waxa weeyaan. Laakiin maaro waxaa geedka kan baa soo dhex galay oo viruska kan oo ciyaarihiiba kansalay guud ahaan, uu yidhi war shuqulgaalku xataa ciyaarihoodu waa la joojin karayaa. Balse Premier League ayaa diyaar u ah inuu hadda soo laabto. Liverpoolna waxay damacsan tahay ama aad u rajeynaysaa in horyaalka la dhammaystiro. Haddii kale cadaalad daro weyn bay arki doonaan in iyagu ku dhacday, maadaama horyaal 30 sano ay sugayeen in qooto qooto looga qaado. Waa waxaan yeeli karin oo la yirahdo horyaalka waa la kansalayaa. Haddaba qorshe cusub ayaa sheegaya in ciyaaraha Premier League si loogu soo laabto bisha July ama June dhammaadkeeda si loogu soo laabto, waxaa qorshuhu yahay marka xilli yani horyaalka dib loo bilaabin rabo, waxaa la sheegaya ciyaartooy in hoteelo lagu wada xarayn doono oo halkaas isula tababaran doonaan, halkaas ay wada joogi doonaan, banaana aynan u bixi karin, familkooda ay kasoo dheeraanayaan si horyaaladu loo dhamaystiro. Hadhow haddii ay dhacdo ciyaartooyga in hoteelkii kasoo baxo, familkiisu booqdo, waxa weeyaan xanuunkiibaa meesha ka iman karaa oo viruskiibaa qofka ku dhici karaa. Sidaas daraaddeed ciyaartooyga kubadda cagta waxaa loo diidi doonaa baa laleeyahay marka dib laysugu soo noqdo horyaalka Premier League si horyaalku loo dhameeyo, ciyaartooyga oo dhan hoteeladooda ay ku jirayaan, meelna kama aadayaan, hoteeladooda ayaa lagu karantiilayaa. Maalintii ciyaarayaan bay soo ciyaarayaan, halkooda bay ku wada tababaranayaan, hoteelka bay wada joogayaan, cidna looma ogolanaya lagu leeyahay familkeeda ay booqato, yacni oo ay u tagaan. Ma jiri doonto in ciyaartooygu familkiisu booqdo si ciyaaraha Premier League loo gabagabeeyo. Marka qorshahaasna waa qorshe cusub oo hadda jiro. Waxay Premier League doonayaan si horyaalkan loo dhameeyo in wax walba ay u sameeyaan. Waa tii uu yiri madaxweynaha UEFA, haddii horyaalka June dhammaadkeeda lasu soo laabi waayo, horyaalkaas waa lagu kala tegaya uu leeyahay. Horyaal la ciyaarayo dambe ma jiri doono, dhexda horyaalada loogu kala tegaya. Marka Ingiriisku waxay qorsheynayaan adu June meelaha dhammaadkeeda ayay doonayaan Ingiriiska inay soo laabtaan, ama ay June, ha June bay soo laabanayaan, ilaa ay July inay ciyaaraan bay doonayaan. Marka xilligaa waxay doonayaan in ciyaartooyga oo dhan guryahooda laga soo wada kaxeeyo, hoteelo ay degnaadaan, maalinta banooniga ciyaarayaan soo ciyaaraan, kadib hoteelada lagu soo wada xareeyo, cidna aynu gurigeedu oo aadin bay doonayaan. Marka waa qorshe cusub. Premier League wax kasta isku dayaa oo ah in horyaalka la dhamaystiro ayuu isku dayaa, maxaa yeelay cadaalad darro bay dareemi doontaa Liverpool oo weyn haddii horyaalka la dhamaystiri waayo oo lagu kala tago iyadoo aan la dhamaystirin. Koobna lama siin doono marka Liverpool. Lama ilaabi karo Xavi Hernandez, waa ninkii hal xilli ciyaareed 30 caawinood sameeyey weeye aniga ka ah.
Yaa ma xusuutaa xilliguu Xavi Hernandez? Waa ninka hadda Barcelona inuu kusoo laabto. Shalay Xavi Hernandez wuxuu caddeeyey inuu Barcelona dib ugu laabanayo, inuu Barcelona dib ugu laabanayo ayuu caddeeyey Master Xavi Hernandez. Haddaba Hernandez Xavi xilli ciyaareedka 2008 2009 wuxuu ahaa xilli ciyaareed weligii aan la ilaabi doonin. Markuu xilli ciyaareedkaas ciyaaray 54 kulan, 10 gool buu caawiyey, welibana way 10 gool buu dhaliyey isagoo caawiyey 30 gool. Saddex leydii koob ayuuna Barca xilligaas la qaadayo, Champions League iyo Dalareygu iyo La Liga ayuu la qaaday xilligaayo. Marka Xavi lama ilaawi lagu leeyahay xilligii kaasoo hal xilli ciyaareed ah 30 caawin la fadhiyey. Alla, maxay adduunyadan qad dhexe ka dhimatay? Markaasaa mid kasta qadkayga dhexe kugu waalaya. War qaddex meelaha kuma haysan, hana waalina. Yaa odayaal qaddex baa banoonigan ka tagayeen. 30 caawin hal mar la samayn jiray. Dadku qaar caawin xataa lagama helo. Qaddex baan lagu tilmaamay, wayna ka lacag badan yihiin kuwii hore. Kuwa maanta ayaan la gadin karin lacag badan, markaa baynu gaari karin odayaashii hore. 30 caawin xilliguu ka tuuray Hernandez, xusuuso, waxay ahayd 2008-dii iyo 2009-kii, hal xilli ciyaareed gudihii. Legend kasta maalin buu koox u yimaaday, maalin buuse ka tagay. Maalinkuu imaanayey kulankii ugu horeeyey, maalinkuu ka tegayey kulankiisii ugu dambeeyey. Ma guuldaro buu ahaa, ma xumamad bay ahayd oo yacni ma guulaystay? Ronaldinho kale kulankiisii ugu horeeyey uu Barca u ciyaaro waxay ahayd 2003-dii, wuxuu ka hor yimaaday kooxda Atletico Bilbao, Barcelona baa badisay. Laakiin maalinkuu kooxda Barca ka tagay wuxuu ka hor yimaaday kooxda Villarreal, Barcelona baana laga badiyey. Waxaa lagu leeyahay odagu guul baa lagu soo dhaweeyey, guul darasa buu ku baxay. War Cristiano Ronaldo aan aragna odaga asagu. Ronaldo kulankiisa ugu horeeyay Madrid imaanaya guul buu ku bilowday oo Madrid Deportivo ay ku dhufatay 3 gool iyo 2 gool 2009-kii. Markuu baxayana waaba kii qaaday Champions League oo Real Madrid Liverpool bay 3 gool iyo gool ku dhufatay, Champions League ba ka qaadeen May 2018. Marka Ronaldo waa nin guul ku furtay, guulsa ku baxay. Wayne Rooney isaguna Manchester buu ahaayo, isaguna kulkiisa ugu horeeyay Manchester guul buu ku furtay. Fenerbahce bay Manchester lix gool ku fadhiyeen, isagu maalinkaa laga yaabay fadhiye gool. Welibana kulkiisa ugu dambeeyay Manchester guul buu ku furtayoo yacni ku dambeeyay, yani ku dhamaystayoo Manchester se waxay la ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee Ajax. Xitaa Eden Hazard kulankiisa ugu horeeyay Chelsea guul buu ku furtay, wuxuu ahaa kulankii Man City 2012-dii, 3-2 gool, no guuldaro buu ku furtay oo City baa 3-2 ku garaacday kooxda Chelsea. Halka kulankiisa ugu dambeeyey uu ku baxay guul markii Europa League ay ka qaadeen kooxda Arsenal 4 gool iyo gool. Waa legendiyada kooxaha waaweyn ee qaar weeyaano oo kulankooda ugu horeeyay kooxda ay la ciyaareen kuwii ugu dambeeyaba. Mise og tahay waqtigii MSN ay dunidu maamulayeen, runtii waxay ahaayeen weeraryahanno laga yaabay. Xataa mucaaradku, waryaa been ha sheegin, miyaadan ahayn kuwaad necbayd? Yaa miyaadan habeen badin kaa gurmiyeen kuwaan guryan kaa keeneen dhihi jirin kuwaana kuwaana oh kuwaan iska jabaano, kuwaan ma kala tagaano, meeqaad dhihi jirtay? Ducada waa laga aqbalay, waa kala tageen oo Barcelona waa tay weerartay. Yaa MSN waxaa lagu leeyahay kuwaas waxay ahayd rag iska fadhiyo goolashe. Saddex weeryahan laga yaabo bay ahayd, waa saddex weeryahan iska garab ciyaara, kuwii goolasha ugu badnaa dunida ka dhali bay ahaayeen. Haddana sidaas oo ay tahay hal sana bay aad usii kacsanaayeen, waana xilli ciyaareedkii 2005-tii 2006-dii. Suarez xilligaas muxuu dhalay mataqaanaa? 59 gool. Wuxuu caawiyay mataqaanaa 22 gool. Allah, Suarez khatar waa ninkan arninkaana. 59 gool la fadhiya hal xilli ciyaareed, 59 gool buu fadhiyay xilli ciyaareedkaas, 22 gool buu noo caawiyay Barcelona. Weliba xilligaas waxaa kaaga sii daran Messi 41 gool buu dhaliyay, 23 gool buu caawiyay. Waxaa kaaga sii daran aw Neymar, 31 gool baa la dhaliyay, 20 gool baa la caawiyay. Saddex nin oo saas sameynaya maxay tahay? Waa waxaan la heli karin, mid midka kale ka daran. Suarez 59 uu fadhiyey, Messi wuxuu fadhiyey goolal gaaraya ilaa iyo wuxuu fadhiyey 41 buu fadhiyey. Ka war waxaas. Weliba ka kale Neymar wuxuu fadhiyey isagana goolal gaaraya 31 gool. Waxaas wax la heli kara maahano. Barsha alberigaas bay Barcelona ahayd, wax lagama qaban karin yaaqay. MSN xilliga kaa ee aan ka sheekeynayo waa xilligii 2005-tii 2006-dii, waana xilligii Champions League ku guuleysanayeen uguna dambeysay. Harry Kane ayaa sheegay in uu yahay nin hami leh, haddii Tottenham horumar badan ay samayn weysu leeyahay waan ka tagayaa. Haddaba Kane ayaa ka shanqariyay hadal la yaab leh, waxaanu caddeeyey ciyaartoygu inuu Spurs isaga bixi doono haddii ay wax horumar samayn kari weydo. Inkastoo ciyaartoyga kan waqtigu la joogay Spurs aynu ka bixin abaarta ka haysta dhanka koobabka, haddana ciyaartoygu xal isagoo la hadlayay saaxiibka ama ciyaar falanqeeyaha ciyaaraha Jamie Redknapp wuxuu caddeeyey inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Spurs haddii wax isbedel uu ka arki waayo. Isagu Kane kooxdan wuxuu la soo joogay tan iyo 2004.
Xataa uu da'yarkeedii kasoo mid ahaa. Markii wuxuu cadeeyey inuu ka tagayo kooxda Spurs haddii wax isbedela ay yacni uu ka arki waayo. Cayaaraha yar sidoo kale waxaa maanta ugu muhiimsan Jose Mourinho waxa uu baryahan dareemaya in ciyaartooygiis mid mid ay usoo laabanayaan. Coronavirus faa'iido bay u ahayd odagu, maxay lagu wareersanaa xilli ciyaareedkan, ceeb baba ku dhici lahayd, waryahan la'aan baa haysatay oo hadda Harry Kane wuxuu ku dhow inuu full fitness noqdo oo yacni si fiican usoo caafimaado, halka sidoo kale Steve Bergwijn iyo Hanson Main iyanu ay diyaar yihiin oo dhaawacba inuu kasoo laabteen. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha, qof walba wuxuu yacni Pogba wuxuu aaminsan yahay midka Lingard ku wada maadeysanaysaan ood leedihiin Lingard ood ceecayeysaan. Wuxuu leeyahay waa nin laaciba. Wuxuu leeyahay Lingard iyo Pogba waa laba foodheerayaal mugtahay, markasta isla durbaan ciyaara, markay gool dhaliyaan isla yara heesa, meel ku jeesa. Ayaa Pogba wuxuu aaminsan yahay Lingard oo inuu yahay midka kulamada waaweyn inuu yahay, waa ninka 2 sano la sheegay inuu gool dhalin. Yaa waxa uu leeyahay waa laacibka kulamada weyn buu leeyahayo. Tan iyo 2007-dii waxa uu isagu soo qaadanayay kulamo important oo muhiim ah. Waxaa la sheegaa isagu inuu saddex final gool uu ku dhaliyay Manchester, gool ugu dhaliyay. Yaa marka wuxuu ku tilmaamayaa Lingard, Pogba ayaa ku tilmaamaya Lingard, wuxuu leeyahay waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican weliba kulamada muhiimka go'aanka gaara. Henrik Mkhitaryan jecel buu qaaday magaalada Roma, waxaanu doonayaa inuu Roma iska sii joogo oo halkaa uu si toos ugu wareego, maadaama canugiisa ugu horeeyay uu training ku dhashay. Marka wuxuu doonaya inuu Roma sii joogo, inuu Arsenal dib ugu soo laaban. Ronaldinho ayaa ka sheekeeyey goolkii fantastiga ahaa uu ka dhaliyay ciyaartoygii goolka ugu jiray wadanka Ingiriiska Seaman, xilligaas oo Brazil iyo wadanka Ingiriisku ay ciyaareen maalinkaa oo Brazil uu Ronaldinho u dhaliyay position fantastic ah oo hawada sare uu ka dhaliyo, gool hayiyo banaanka joogo uu u dhex dhigay. Haddaba Rivaldo baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay Ronaldinho wuxuu ii sheegay, uu leeyahay Ronaldinho inuu dareemayay David Seaman inuu yahay mid banaanka usoo baxa, xoogaa dhaqdhaqaaq badan oo banaanka warwareega, intuu banaanka wareega ugu shubaa positionka. Waa mid kamid ah positionada aan la ilaabin ee kubadda cagta. Odagu hadda xabsiley buu noqday Ronaldinho. Marka Ronaldinho wuxuu leeyahay positionka sababta ii fududaysay waxay tahay, buu leeyahay, ee caanka ah ilaa hadda laga sheekay koobka adduunka 2002-dii u dhaliyay, in David Seaman, goolhayi Ingiriiska, uu ahaa banaan wareega, goolka xoogaa yar banaanka ugu soo baxay, waana sababta keentay, buu leeyahay, inuu positionka meel banaan intuu ka togto banaankuba ka dhaliya. Waxaa kaloo jira oo cayaaraha ugu muhiimsan, Cristiano Ronaldo kooxo badan waxay isku dayeen 2003-dii inay amaah ku qaataan sida Arsenal, amahna ay dib ugu celiyaan kooxdiisa, laakiin Manchester waxay baa lagu leeyahay Ferguson kooxda keliya ee Ronaldo Cristiano doonaysa inay si toos ula wareegto oo ay ciyaarsiiso. Haddaba waxaa ka sheekeeyey wakiilka ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, waxa uu leeyahay Mendes, kooxaha dhan ee Arsenal ay ku jirto waxay doonayeen in Ronaldo ay ka qaataan Lisbon, kadibna iyagoo ay amaah ugu celiyaan, ay sii gata, yani amaah kusii qaataan bay doonayeen. Ya may waxay doonayeen kooxaha qaar inay amahsadaan ciyaartooyga bay amaah ku qaataan bay doonayeen, laakiin Manchester waxay, buu leeyahay, kooxda keliya ee shaqo u diyaarsanayd oo doonaysay in Ronaldo ay si toos ula wareegto. Marka Jorge Mendes wuxuu ka sheekeeyey Ferguson inuu go'aankiisa ahaa inuu ciyaartoygu si toos ula wareego, laakiin kooxaha qaar shaki bay ka qabeen, buu leeyahay Ronaldo, waana ninka maanta khatarta badan. Arsenal xitaa uu ku dhawaaday ciyaartooyga kaca oo beriga iyaguba hogaaminayay tartankiisa. Emmanuel Petitna wuxuu qabaa in Bruno Fernandes iyo Pogba ay kala duwan yihiin. Bruno Fernandes waxa uu leeyahay waa nin u muuqda sida hogaamiye, hogaamintu way ka muuqataa buu leeyahay, laakiin Pogba ma lahan qaab hogaaminimo ma laha buu leeyahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, buu leeyahay, labadooda oo wada jooga Manchester waxay ahaan lahayn, buu leeyahay, kuwa si fiican u wada ciyaara. Marka wuxuu leeyahay Fernandes ayaa hogaaminimada ku fiican oo Pogba ma laha qaab hogaaminimo, balse waxaan jeclaan lahaa, buu leeyahay, inaan arko labadooda wada ciyaaraya. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu arko Bruno Fernandes iyo Pogba wada ciyaaraya. Walla dadkiina jecel inuu wada ciyaaraan, kolley labadaas la ciyaara kolma way idin waali doonaan. Alan Shearer wuxuu qabaa waryahanka ugu fiican labada nin Aguero iyo Henry inuu yahay kan ugu fiican ciyaartoyga Sergio Aguero. Labadu ninba waxay ahaayeen ajaanibta ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Waxaa ahaa ninka ugu goolasha badan ajnabiga Premier League taariikhdu soo maray Henry, laakiin rikoorka waxaa kala wareegay Sergio Kun Aguero. Ninka la yiraahdo Alan Shearer oo ah ninka ugu goolasha badan Premier League taariikhda ayaa la weydiiyey labada weeraryahan Aguero iyo ninka la yiraahdo Henry keeba fiicnaa. Wuxuuna aaminsan yahay Shearer inuu Aguero uu yahay mid ka fiican ciyaartoyga lagu magacaabo Thierry Henry, inuu ka fiican yahay aaminsan yahay, laakiin Shearer wuxuu aaminsan yahay labaduba inuu isagu ka sii fiican yahay. Wuxuu leeyahay labadooduba anigu ayaa kasii fiican buu leeyahay oo anigaa ka khatar badan ma gaaraya isagoo kan ugu goolasha badan. Haddaba Henry la soco, waxa uu Premier League wuxuu dhaliyay 176 gool, halka Aguero uu dhaliyay 180 gool. Henry wuxuu caawiyay 77 gool oo Premier League, Aguero wuxuu caawiyay 72 gool. Henry afar jeer buu ku guuleystay goolinta Premier League, Aguero hal jeer buu ku guuleystay. Henry waxa uu ku guuleystay laba Premier League, Aguero wuxuu ku guuleystay afar jeer Premier League buu ku guuleystay. Henry ayaa shan jeer sameeyey Premier League ka dhalayay goolal gaaray 20 gool wax ka badan.
Aguero wuxuu sameynayay lix jeer. Marka wuxuu aaminsan yahay Shearer inuu fiican yahay labadu weeraryahan ee ajaanibta soo maray Premier League inuu fiicnaa buu leeyahay. Aguero Henry waa laga fiican yahay buu qabaa, inkastoo dadku qaar ayaan dooda taa ay ku kala mursan yihiin. Dhan kalena, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Arsenal waxay isku haystaan ciyaartooyga RB Leipzig u ciyaara ee Dayot Upamecano, oo ah nin aad u khatar badan oo difaac oo baryahan aad iyo aad loo wada raadinayo. Madrid baa challenge-ga ama tartanka ka soo gashay baa laleeyahay. Welibana waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha Talyaaniga ayana go'aan baa laga gaaray. Waxaa laleeyahay lama soo laaban karo bisha Abriil. Talyaanigu ciyaarihiis waxaa la soo laabanayaa baa laleeyahay ugu yaraan Maarso in lasoo laabto waa laga yaabaayo. Talyaaniguna waa wadanka ugu dhimashada badan buu kamid yahay dunida oo dad badan ay ku dhinteen oo uu coronavirus aad u galay. Haddaba waxay warar ku leeyihin Serie A ma soo laabanaya Abril, laakiin inuu soo laabta laga yaabaa May 3 inuu soo laabto ayaa suurtagal weyna. Waxaa kaloo jira Tottenham waxay warar ku leeyihiin toddobaadka dambe ay tababar kusoo laabanayaan. Mourinho wuxuu ciyaartoy ka dhex tababaraya uu leeyahay video muuqaal buu ka yani video live ayuu ka tababarayaayo, muuqaal ayuu ka yani ciyaartooyga dhan ka dhex tababarayaa. Waa video live-ka, barnaamijka live-ka ayuu ka siinayaayo, maadaama ciyaartooyga la isu imaan karin. Balse kooxda Dortmund waxayba diyaar u tahay maanta Isniin inay tababar kusoo laabato bay diyaar u tahay oo ciyaartooygooda ay tababar siiso. Laakiin waxay ciyaartooy kasta ay samaynayaan in labadiiba ay isla tababartaan, laba mar laba laba la isula tababarto oo aanan ciyaartooyga dhan isdhex gelin, sababta waxaa laga baqayaa tutigooda inay wada qaadaan xanuunkan ee coronaviruska. Waxaa kaloo muhiimsan oo cayaarahayana maanta kamid ah kooxaha Barcelona Madridna waxaa la sheegay inay isku haystaan cayaartooga Igor Gomes, oo ah wiil Brazilian oo loo arka inuu yahay new Kaka. Waa Kaka cusub ayaa loo arkaayo, waxaana ciyaartooga lagu qiimeeyaa lacagtiisa ilaa iyo 44 milyan. Waa lacagaha lagu iibsan kara waa lagu leeyahay cayaartooga kan ee Braziliyaanka. Marka labada kooxood ee Isbaanarka ka dhisan ee mar kasta tartama ayaana isku haystaa lagu leeyahay wiilka lagu naanayso Kaka oo new Kakaga ee u cayaara kooxda Sao Paulo oo booskiisu yahay qadka dhexe. Marka 44 milyan buuna ku fadhiya baa lagu leeyahay ciyaartooga. Manchester war wanaagsan baa usoo baxay baa lagu leeyahayo, kooxda Shanghai waxay raadinaysaa bedelka Ighalo. Taas waxay ka dhigan tahay Manchester iyaga ayaa si rasmi ula wareegi doona Ighalo oo heshiis permanent siin doona. Waa ninka u dhaliyay afar gool saddex kulan kusoo bilowday saf koowaad ee kooxda Manchester. Marka Ighalo wuxuu noqonayaa si toos ah ciyaartooy Rio Devils ah. Waliba Manchester waxay ku kalsoon tahay lagu leeyahay wareegida ciyaartooyga Atletico Madrid u ciyaara ee lagu magacaabo Saul, waxaanay u arkaan bedelka rasmiga ah ee Paul Pogba oo laga yaabo inuu kooxda ka baxo. Marka Rio Devils waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga ka ee Atletico u ciyaare ee khatarta badan. Waxaa kaloo jira oo maanta inuu ciyaaraha ku saabsan ninkii Son ahaa waxaa loo fasaxay wadankiisaba loo fasaxayo, South Korea buu ku laabtay, halka Bergwijn loo fasaxay in Holland ku laabto, maadaama ciyaartoy ay ku caajiseen inay guryo ku wada mooreysnaadaan Ingiriiska gudihiisa. Qof kasta wuxuu doonaya familkiisu aado. Labada ciyaartoy Spurs halkaaba ayaa loo diray baa la leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta ciyaartooyga Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay kulankiisa ugu horeeyay kooxda Juventus waa kii ku qaatay Champions League roose qaatay ciyaartii Valencia. Habeenka uu Cristiano Ronaldo aad u ooyay, waxa uu Szczesny ka sheekeeyey maadaama Ronaldo ciyaartaas yaa uu roose qaatay oo weliba kooxda Juventus natiijo fiican ay lahayd, yacni isagu ka baabi'iyey, yaa maadaama cayaartu roose qaatay waxaan ku ganaxnay, waxaa lagu ganaxay buu leeyahay. Kooxda way ganaxdayo, waxaa lagu ganaaxay in ciyaartoy kasta kooxda Juventus u ciyaara inuu u gado iMac mayga yani ciyaartooga maga kan ee yani ciyaartooga kubadda cagta ay muusig iyo ka dhageystaan. Waa ka computerka yar, waa kuwa iska yara xoogaa yare gacanta lagu qaato, sida computerka waana kuwa gacanta lagu qaato, ciyaartooy gacanta ku qaataan. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Szczesny oo ka sheekeyn, wuxuu leeyahay maadaama Ronaldo habeenkaas roose qaatay, yaa waxaa lagu amray in uu ciyaartooyga Juventus ku raaligeliyo inuu dhammaantood u gado iMac ka ee computerka ah, yacni laptopka ah, dhammaantoodna uu ka wada saf baa lagu leeyahay min xab mid kasta xabadkiisa. Adugu nin wax haysta weeyaan, waxa waa yaa raaligelin buu ugu dhigay baa lagu leeyahay dhammaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Juve in uu mid kastaba bahalka yar farta ka saaro. Dhan kalena ciyaartooyga Eden Hazard iyo walaalkii Thorgan Hazard waxay qayb ka noqdeen ciyaartooyga madaxa iska xiray baryahan, iyo xataa Kylian Mbappe iyo kuwo kaloo badan baa madax xiirka ku biirayo. Hazard baa maalin iska xiray, walaalkii Thorgan Hazard baa isaguna iska xiray madaxo. Mid kasta wuxuu leeyahay war guryahan iska joognay, maxaan madax yaanu nagu badin, aan iska sii xirnay isleeyihin. Pippo Inzaghi wuxuu leeyahay lambarka sagaalaad ma ahan mid inkaaran buu leeyahay. Haddii Ibrahimovic loo dhiibi lahaa buu leeyahay lambarka, mar walba inkaarta ka bixi lahaa. Lambarka ciyaartoygii soo qaatay Milan tan isagu markuu iska siiyay Ibrahim ninka la yiraahdo Inzaghi 2012-dii, lambarka sagaalaad Milan ciyaartoy kastoo qaatay wuu ku wareerayay, ugu dambeeyay Piatek, Higuain iyo kuwo kaloo badan. Wuxuu leeyahay haddii Ibrahim loo dhiibi lahaa lambarka, inkaarta goor uu ka bixi lahaa. Wuxuu leeyahay lambarkuma inkaarnee, rag fiican ha loo dhiibo. Marka wuxuu qabaa in wariyahanka ugu fiican hadda Talyaanigu uu yahay ama ciyaartoy ugu fiican hadda Talyaanigu uu yahay buu Immobile. Waxaa kaloo muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta Antonio Cassano ayaa qaba in dadku taageera Diego Armando Maradona ay aqbalaan in Messi uu yahay kan ugu fiican. Dad badan ayaa ku dooda Maradona fiican iyo Messi fiican. Wuxuu Antonio Cassano qabaa, ciyaartoyga kooxda Roma, in Messi uu ka fiican yahay Diego Armando Maradona. Wuxuu leeyahay Maradona waxa uu yahay, buu leeyahay, ciyaartoy khatara, laakiin Messi baa ka khatarsan, buu leeyahay. Maradona 4 sano iyo 5 sano ayuu dunida haystay, buu leeyahay, laakiin Messi 15 sano oo xiriir ayuu adduunku maamulayaa. 710 gool buu dhaliyey, 300 oo gool buu caawiyey. Xataa markaad ka hor imaanaysa Messi kooxiisa, waa inaad hal gool ka hormartaa. Isaga awood u leh wax kasta inuu dhamaystir buu leeyahay. Waa inaad hal gool sii hormartaa kula markaad Messi ka hor imaanayso, ilaa isaga awood inuu ka yimaado, ka dab yimaado, uu ku dhaafo. Marka Cassano wuxuu qabaa Maradona iyo Messi inuu Messi fiican yahay oo dadka Maradona taageera waa inay midaas aqbalaan, buu leeyahay, oo Messi waa nin waqti dheer awood u leh inuu qaab ciyaareedkiisa joogtay, buu leeyahay. Daayirada 10-ka ah ee ku soo aaday xilliga suuqa kaliibsigu ciyaartooga shiid yahay, kooxaha duniduna ay ku shiideen oo coronavirus shiid badan uu keenay, ayaa waxaa jira 10 saxiix xilli ciyaareedkan u dhici kara. Erling Haaland oo kale Dortmund waa la raadinayaa, Lautaro Martinez oo kale Inter ku jiro Barca baa raadinaysa, Kai Havertz waa la wada raadinayaa. Waxaa ku jira liiska kan Eduardo Camavinga Real ay raadinayso, Ferran Torres oo Valencia la wada doondoonayo, Gabriel Martinelli Arsenal u ciyaaro iyanu kooxo badan hadda cajabgeliyo doonaya, Sancho oo kale. Weliba waxaa ku jira Nkunku iyo Tarinko oo hadda Barcelona iyagu ay heshiis la sii gaareen, hore u sii qaateen. Waa ciyaartooga 10-ka ah ee suuqa kala iibsigu ciyaartooga xagaaga la arki doono. Waxaanay ku soo aadayaan xilli shiid oo dadkuba lacag beel ay ku dhacday, halka Barca la sheegay inay ciyaartooy free ah noqon doona bisha Juun ay gaadgaadi doonto. Rag badan oo free baa jiro iska soo qaadan, lacag la'aan kusoo qaadan karto. Waxaa raggaas ku jira ninka la yiraahdo David Silva oo kale, ninka la yiraahdo kale Martinez oo kale, ninka la yiraahdo Vertonghen oo kale, William oo kale, Thiago Silva oo kale, Cavani oo kale, Pedro oo kale iyo rag kaloo badan baa jira, xataa uu ku jiro Thomas Meunier iyo Olivier Giroud. Marka ciyaartooy badan oo iska noqonaya free bisha June ayay doonaysaa, lagu leeyahay, kooxda Barcelona inay wixii ka anfaca ay meesha ka raadsato. Waa sidii hudheydii oo kale, adigu waxba ka anfaca ka qaadanayso. Marka kuwan free weeyaan, lacag lacag ma joogaan, waad iska qaadanaysaa, mishaar unbaad siinaysaa. Cayaarihiisa waa naga intaas saxaabay maanta. Nabadgelyo.